24-kii bishii Noofembar 1984-kii waxay ahayd afduubkii diyaaraddii Somali Airline oo lagu afduubay gudaha Soomaaliya. Diyaaraddaas oo nooceedu ahaa Boeing 707-338, iyadoo duulimaad nambarkeeduna ahaa 415, waxay ka haaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaanay u sii jeeday magaalada Maka ee dalka Sacuudiga. Hase yeeshee, waxa ay kusii hakan lahayd magaalada Berbera ee gobolka Saaxil oo wakhtigaa ka mid ahaa dowladdii Soomaaliya, haddase ah Somaliland. Diyaaraddaas Somali Airline waxaa afduubay Korneyl Cawil Cadami Burhami oo ka mid ahaa ciidamadii asluubtii dowladdii Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ah afduubayaashii diyaaraddaas Axmed Xaaji Maxamed Aadan oo lagu naanaysi jiray Waraabe iyo Baashidiin. Isku dayo badan oo diyaaradda afduubkan uu ku doonaysay in dalal badan oo kala duwan ay fadhiisato, isla markaana dalalka qaar diideen, waxa ay markii dambe ku guuleystay in ay diyaaraddaas la fadhiisiiyo caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaana diyaaradda garoonka diyaaradaha ee Bole International kula hadlay saxaafadda saraakiishiisa oo afduubtay diyaaradda. Xubnaha saraakiisha ee diyaaradda afduubay waxa ay ka dalbadeen dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya in ay joojiso dilka iyo xadgudubyada dadka qaar lala eeganayay. Waxa aanay qodobka koowaad ee wadahadaladooda saraakiisha diyaaradda afduubay ay ka dhigeen toddoba arday oo ku jiray xabsiga Mandheera ee gobolka Saaxil. Toddobadaa arday oo dil lagu fulin lahaa 25-kii Noofembar 1984-kii, isla markaana saacado uun ay ka harsanaayeen waqtigii dilka lagu fulin lahaa. Hase yeeshee, waxaana caalamku ay ku wargeliyeen saraakiishu in ay jiraan dad u xidhan dowladda oo dulmi ku xukuman dil, iyadoo sidoo kalena ay dalbadeen in toddobada arday deg deg loo sii daayo. Wax aanay ka dhigan shuruudda koowaad ee ay ku sii daynayaan 120-ka rakaabka ah ee diyaaradda Somali Airlines saaran iyo diyaaraddaasba. Codsiga saraakiisha iyo dowladda Soomaaliya waxaa dhexdhexaadinayay safiirkii dowladda Talyaaniga u fadhiyey Addis Ababa ee wakhtigaas, maadaama oo dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya aanay wakhtigaas isku wanaagsanayn, isla markaana lahayn xidhiidh. Wadahadallo qaatay in ka badan 70 saacadood oo uu ku soo dhammaaday safgarad buuxa, waxa ay dowladda Soomaaliya aqbashay inay joojiso dilkii lagu fulin lahaa toddobada arday, isla markaana laga sii daayay xabsiga. Wakhtigaas oo hadda laga joogo 40 sannadood, waxaa maanta kasoo qayb qaadanay waraysi lala yeelanayo mid ka mid ah toddobadii arday ee wakhtigaa dilka ka badbaaday, isla markaana diyaaraddii Somali Airline iyo 120 rakaab ahaa oo saarnaa aawadood loo afduubay. Waa Mujaahid Cabdirasaaq Alfa. Hase yeeshee, waxa aynu ku horeynaynaa duuliyihii diyaaradda oo wakhtigaas oo ka warbixinaya qaabkii diyaaradda loo afduubay.
Afduubkaas wuxuu u dhacay dad argagixiso ah ayaa diyaaradii qolka noogu soo galay. Nin dareys kabtan ciidamada asluubta labisan oo gacanta bastoolad ku haysta waxaa daba ordaysa oo ku dhegganeed gabadhii ugu sarreysay hoosteesyada, Sucaado, waana ay ku duubneed. Waxaa islamarkaana daba ordaayey oo ku dheganaa yar oo ah dadkeenna diyaaradaha ka shaqeeya, Cali. Ninkaana wuxuu qasdigiisu ahaa in uu xabadda nagu waxyeeleeyo si uu diyaaraddaas u hantiyo. Waxaa u dhici weyday xabadda oo uu la xarbinayay. Intuu dagaalkaas socday, markii aniga aan isha ku dhuftay, waxaanba u qabay qof aniga dacwad iigu socda ee umaba aanan qabin qof oo annaga duulaan nagu ah. Markii ay isku qabsadeen, ay ku dirireen oo aan u soo istaagay si aan u kala dhiciyo, ayay xabaddiisii u meel martay, uu ila soo aaday. Gamista uu xabadda gamayey ayaa isla markiiba waxaa haleelay yarkii Cali ahaa oo qabtay kuna dhacday xabadda. Kadib waxa uu ka xoroobay dadkii ku dheganaa. Annagii diyaaradda wadnay ayuu na milkay oo uu bastooladiisii nagu kalifay in aan u hoggaansanno awaamirtiisa. Markaan diyaaradda ka degnay, bacdamaa uu diyaaradda markaan joojinay, Oo matooraadkeena weli uu noo shidan yihiin oo ay nagula wareegsan yihiin ciidamadii Itoobiyaanka, waxaa dhacay in ay la hadleen tooraha, ay yidhaahdeen ma yimid, oo la yidhi weli ma la imaanay, sug. Waxaa kadib tooraha yimid nin Soomaali ah oo la yidhaahdo Saciid. Saciid ninkii iyo waxaa iswaraystay kuwiina soo afduubay, waa isgarteen.
Sidoo kale waa kan Mujaahid Cabdirasaaq Alfa oo ka warbixinaya dhacdadii dilka sababtay in lagu xukumo.
Waana ku faraxsanahay maanta oo taariikha, maalin taariikha leh, in aan halkan isugu nimaadno oo ii yeedhaan na waan idinka mahadnaqayaa, waan idinku hambalyaynayaa, waan soo dhowahay. Waxaana lagu eedeeyey inaanu ka soo horjeednay dowladdii kacaanka ahayd ee Afweyne, inaanu aasaasnay urur ka soo horjeeda dowladda, inaanu banaanbaxyo samaynay, inaanu waraaqa daadinay, inaanu qaarkayo waa gebi jireenoo waxbay alifi jireen, gabaye iyo heesa iyo wax samaynay, inaanu bulshada kicinay, inaanu doonaynay inaanu goosanno gobollada waqooyi. Waxaanu xidhnay 4 sano, ilaa 84-kii ilaa 88-kii dagaalku dhacay. Markuu dagaalku dhacay baana laga soo daayay qoladii Ilaah naxariistay Maxamed Cali jeelka Madheera ka jebiyey. Horta kolley anigu waxaan ku jiray jeelka Madheera, oo weliba waxaan ku jirnay qeybta dilka. Annagoo toddoba ah ayaa bishii Sebtembar 29-keedii maxkamadda nala taagay, annagoo 21 qofa oo arday u badan. Laba qof un baan naga ahayn arday: Allah u naxariistay Cali Banfas oo macallin ahaa oo nin gabayaayo weyn ahaa, iyo Cabdi Dhamac oo nin ganacsada ahaa, iyo wiil kale oo aanan garanayn. Intayada kale waxaanu ahayn arday. Maxkamadda waxaa nala taagay 29-kii Sebtembar ayaa kiiskayaga la dhegaystay. Maalin dhan buu kiiskayagu socday, 6dii subaxnimana la keenay. Dhow gurub baanu kala ahayn annagu, ilaa 12-kii habeenni baanu ka baxnay, waanu isbedbedelay. Adigu saasay maxkamadda iyadu ku bilaabatay. 3dii Oktoobar ba maxkamadda lagu soo celiyey. Maxkamaddii badbaadada dalka la odhan jiray, ninka guddoomideena wuxuu ahaa nin korneyl ahoo la odhan jiray Maxamuud Geelle Yuusuf, oo Geelle lagu naanaysi jiray. Markaas 3dii Oktoobar ayaa maxkamadda dibna loogu soo celiyey, iyadoo jeelka Hargeysana laga soo qaaday, si aanu u dhegaysano wixiina laga xukumay. Markaa toddoba aan ku jiro oo lixna arday tahay, midna uu yahay ninkaa Cabdi Dhamac la odhan jiray, ayaa dil lahaa. Toddobadeedaasi dil baanu ahayn. Waxaa xabsi daayin ahaa sideed. Cali Banfas, Ilaahay u naxariistay, 15 baa lagu xukumay, saddex nin 3 sanaa lagu xukumay. Ninkaa aanan garanayn oo aan kuleeyahay ninkaa 21 buu nagu ahaa unbaa la sii daayay. Intayada baa Hargeysa laga xidhay. Aanu kala horeyna, waanu kala horeynay, laakiin intayaduba Hargeysa tahay. Horta waxaa waktigaa dhacay oo ka socday goboladan, gobolkan Maroodijeexa u badnaadee iyo gobolladan Somaliland badankooda aan idhaahdee, dagaalka la yidhaa dagaalkii buugaha ee 84-kii. Annaga dilka waxaa nagu xukumay 3dii Oktoobar. Dagaalka buuguhuna ilaa wakhtigaasuu ayuu dhacay. Dabadeedna buugahan ku dhow jeelka ayay soo galeen ciidan la yidhi waxa watay Dhega Weyne. Markaa rasaastii xabaddaba waanu maqlaynay. Oktoobarta lafteeda, 21-ka Oktoobar, Afweyne waxay ahayd maalinta uu saamaxo maxaabiista. Markaa askari ciidan maxaabiista askar ahayd oo xidhnayd ayaa wakhtigaasoo la saamaxo, xataa dagaalka ka qayb galo. Mar dambe dhaawacoodii haddana Madheero lagu soo celiyey. Marka waxaa aada ugu soo dhowaaday dagaalkaa jeelka, aada ugu soo dhowaaday. Dabeedna Ilaahay naxariista inuu dhintay baan u malaynayaa nin Cabdidhuux la odhan jiray, Cabdidhuuxoo ka shaqayn jiray xafiiska, maxbuusna wuu ahaa, xafiiska taliyaha xabsigana wuu ka shaqayn jiray, dee nin mutacallim macallin ah ayuu ahaa. Markaa ninkaasaa berigaa dambeenu soo baxnay wuxuu noo sheegay in berigaa dagaalku ku soo dhowaaday jeelka, in taliyihii jeelku uu subax walba la hadli jiray Xamar oo uu lahaa waa laygu soo dhowiyey, waxaa la doonayaa in ardayda lala baxo. Dee marka waxaa in lagu fuliyo dalkii ay ahaayeen Ayuu dalbanayey.
ayuu dalbanayay.
Ilaahu naxariistay Caawil Cadami, anu markii aan jeelka Madheega ka baxay, jimcihii Burco la galay, jimcihii ku saddexdaa baan Burco seexday. Sabtiyo Axad baanu hoynay. Ciidankii Maxamed Cali ee ka baxay Cadaadle ee Burco tegay baan inagu raacnay. Dabadeedna markan habeenkaa jimcahaanu seexanay, Sabti soo gelayso, Sabtidii Axaddii Burcaanu joognay, Isniintii baanu ka soo baxnay. Markaa tuulooyinkaa dhexdeenu soo marayno ayaanu Cawil ku kulannay, Ilaahay u naxariistay.
Afduubkii kadib?
Afduubkii kadib. Intaanu dhiman ee uu noolaayo dee 88-kiuna, sanadkaa 88-kii.
4 sano kadib xilligii hawshaa u gelayay.
Ayaanu ku kulannay. Markaa anaguna aan jeel ka soo baxnay, dabeedna waa laysku kaaya sheegay. Marka waxoogaa baanu soo sheekaysanay. Marka wuxuu igu yidhi, Xamar baan joogay oo aan tegey wakhtigaa afduubku dhacayey. Marka waxaan tegey buu igu yidhi, Ilaahay u naxariistay, xafiiska Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo taliyaha ciidanka asluubta ahaa. Cawilna wuxuu ahaa taliyaha ciidanka, wuxuu ka mid ahaa ciidanka asluubta. Halkan meeshan dhalinta la yidhaahna uu haysan jiray markii igu dambeysay, haysan jiray markii igu dambeysay. Marka wuxuu yidhi, warqad miiska taallay Ismaaciil Axmed Ismaaciil, taliyaha ciidanka asluubta, oo hor taallay oo uu akhriyayey, ayaan dee isu soo ag taago. Markaasaan warqadda eegay buu yidhi, intaan xaggiisaa dambe iska soo taagay. Dabeedna markaasaan arkay warqaddu inay tahay fulintii dilkiina uu ku amrayaa Afweyne in la idin toogto 24-ka
November.
In la toogto 25-ka Noofembar 19 ha 84-kii. Wuxuu yidhi, dabeedna Ilaahay fajac buu ii keenay, waan yaabay, maardaydii buu laynayaa, wuxuu amaqsanaa baan isidhi. Dabeedna waan ka baxay buu yidhi Ismaaciil, waxba kale maan hadal, dabeedna waan ka baxay ayuu yidhi. Dabeedna intii aan sii socday ayaa igu soo dhacday buu yidhi, wallahi waxaad ku badbaadin kartaa nimankaa inaad diyaaradda Afduubto.
afduubto.
Dabadeedna sidaasaan dee, wuxuu yidhi, diyaaradda u afduubay. Nin ay saaxiib ahaayeenoo isna macallinka ahaa Biyo Dhacay oo la odhan jiray Baashadiig, Ilaahay u naxariistee, ayay dabeedna ayaan kala hadlay buu yidhi, iyo nin kale oo Axmed Wagaaba la odhan jiro, isna macallin ka ahaa iskuulka Biyo Dhacay. Saddexdaasaa afduubka ku wada jiray. Dabeedna sidaasay afduubku horta u dhacay. Annaga runtii 25-kii dilkana lagu fulin lahaa wuu naga joojiyey. Markaa waxay ahayd dee in 25-ka Noofembar nala toogto. Marka 24-kii maalin kahor markii ay afduubeen, dilkii maalintaa nagu fulin lahaa wuu naga joojiyey. Laakiin si kale waxba noogama bedelinoo Afweynena wuu diiday sii deyntayada iyo shuruudihii lagu xidhay. Laakiin dowladda Talyaanigoo la yidhi way dhexdhexaadisay ayaa ballan qaaday inaan nala toogan oo nala dilin. Laakiin dee muddo dheer oo kale ayaan dilkii ku xukunnay oo dee 84-kii October baa nala xukumay. Waktigeena waa Noofembar oo bilun baanu xidhnay. Dee 88-kii, 86-kiina dilka waanu ka soo baxnay. Markaa sanad iyo dheeraad, 15 bilood baanu dilka ku xukunnaynoo 14 biloodoo dambe ayaan dilkii kusii xukunnay. May adeeg maan ogeyn, laakiin anigu waxaan xasuustaa askarta jeel qaybtayda dilka ilaalin jirtay nin ka mid ahaa oo ciidan, laba ciidan baa isbedeli jiray oo qolba 24 saacadood bay soo geli jirtay. Nin aada u fiicnaayo Xasan Cabdilla odhan jiray oo maalintiisu aad noogu fiicnay oo aada u naxariis badnaa.
Maalintu gaar ku qoran.
Maalintuu gaar ku qoran yahay. Waayo wuxuu noogu naxariis badnaa maalintii marka jeelka subaxii askarigu soo galay lagadi tegiyo ayaa kaadida loo bixi jiray. Markaa aad kaadi tagte aad soo noqoto, aad tagto aad soo noqoto, mar dambe layskama fogi jirin ilaa galabnimada. Markay kaadida qabtay, markay saxarada qabtay, wuu naga fogi jiray. Dubnadda iyo tugubka iyo waxaa lagama ogoyn, qaybta dilka lagama ogolayn, laakiin wuu noo keeni jiray isagu. Xerada weyn buu nooga soo qaadi jiray. Haddaan doono maqsinkan aan ku jiro inaan ka baxo maqsinka kale maalintaa tuubka la soo ciyaaro, wuu noo ogolaan jiray inaan isku warwareegno intaa gelinka hore. Kan nin aad u fiican bu ahaa. Marka maantoo kaloo gaadhka uu lahaa ayuu gaadhka soo geli waayey, meeshaba muu soo gelin, xataa namuu tirsana nin kaleana tegey. Dabadeedna Waa Xasan Cabdimeey baan doogo ku nidhi qoladii askarta ahayd ee askartiisa ka mid ahayd. Markaasuu ay yidhahdaa wuu maqan yahay, dabadda ku maqan yahay, halkaasuu ku maqan yahay, adu waxyaaba caynkaasa. Dabeedna sidii bay gaarhkii kaga baxeen. Maalintii dambe gaarhka soo galeen ayaan oday Muuse la odhan jiray ku idhi, waa Xasan Cabdillah dogaato muu soo gelin meeshee, maxaa ku dhacay? Markaasuu igu yidhi, sawtii ciidan la keenay habeen dhaweyde, maalin dhaweyde, la yidhi ardaydaa la tooganaya, wuu iyagu suuso weydii soo geli kari waaye. Markaasaan ku yidhi, tooganayaa? Haa. Markaasuu yidhi, haa, waa markaa diyaaradda la afduubay. Waayo markaa maca waxaan is leeyahay dee ciidankaasi wuu diyaarsanaa, ciidankii la toogan lahaa. Marka intaa odayga aan dee ka maqlay mooyaane in nala tooganayo nalooma sheegin. Laakiin markii aanu muddo yar xidhnayn maxkamadda badbaadadu, maxkamadda milatarigu abiil bay leedahay laga qaato, laakiin maxkamadda badbaadadu abiil ma laha.
Waan gartay.
Sidaa xukunka kugu dhacay buu kugu dhacay, laakiin afweyne arji loo qoraya. Afweynaa la odhanayaa maxbuuska caynkaas ee dee dembigaa galay saas saas intaa lagu xukumay masaamaxaysa ee dilkaa. Marka maalintii annaga maxkamadda markay nagu dhacday baan arjigaana laga qoray. Isla bishii Oktoobar ayuu annaga arjigayga iyagii soo noqday, dul qoray iimaansada dilka. Markaa saasaan u ogeyn in dee uu yidhi dilka iimaansada, dilkii aanu afweyna laga jebin. Waxaan u helay meeshu waa meel aad u adagoo dee wararkuna aad u adagyihin sida loo helaa. Waxaa jira laba inan baa noo shaqayn jiray habeenkii dee iyo qadada iyo iyaga laba inanoo maxaabiis oo jeelka weyn laga keenay ayaa noo shaqeeya, ama raashinka ha noo kariyaan ama meesha ha xaadxaadhaan oo hanaga nadiifiyaan. Nin Ibraahim la odhan jiray oo askari ahaayo markaa la soo xidhay ayaa isagoo afkeennana aad u yaqaanay. Marka had iyo jeer markay noo yimaadaan ama qolada xabsidaayinka ahayd ee jeelka weyn joogtay ayaa noogu soo dhiibi jiray warqad iyagoo ay buugiga ku soo hoos qoreen ama afkaba ka soo fagi jiray wixii jira. Marka had iyo jeer markay soo galaan askari baa daba socdo, iyaga laftooda u ilaalinayaa inaanay waxba idii sheegin.
Wada sheekaysidii dhex maray.
Haa, laakiin waxaa dhacda in askariga laftiisa inta maqsin looga yeedho, intuu maqsinkaa ku jiro iyagana loo yeedho, markuwa uu kaa qaadayo kaadaasadaa kaadida iyo waxaan ay naga hor qaadayaan in la yidhaa miyaad wax waga. Dabeedna kaasaa markuu kaadidu naga qaadayey ayuu yidhi, waa iska amuse, waxaa laydii afduubay diyaarad. Intaa markuu yidhi buu naga dhaqaaqay.
Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookgeena Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.